Hadda waxaa la bilaabaya waa qodidii u horreysay saddexdii block oo iyagu ay ka sameeyeen seismiga iyay qodaya, qodin ku bilaabayaan. Haddii la helo shidaalka oo marka ay yidhaahaan shidaal baan helnay oo ku dhawaaqaan, wanaag badan bay la imanaysaa. Ma ogtahay, ma aha in iminka lasoo saaray, waqti qaadanaya. Marka la helo shidaalka, waxaa la yidhaha appraisalkaasaa la sameynaya. Appraisalku waxaa la doonayaa in dhulkii, maogtahay, la cayimo, markaana waa in la helaa lacagtii lagu soo saari lahaa. Hadda iminka lacag looma hayo, waayo wadan soo saari kara shidaal oo isagu 20 billion, 30 billion, 40 billion haysta surplus ma jiro. Laakiin waxaan filaynaa, maadaama kambanigan la yidhaaho TPAO oo Turkigii uu Exxon iyo dhowaan la galay contract, Chevron iyo shirkado kale, inuu markaa haddii la helo shidaalka waa possible inuu markaas la helo oo uu cid maalgelisa la helo. Waxaan aada ugu faraxsanahay in aan arkay inay Turkigu ay Exxon Mobil iyo Chevron iyo BP iyo heshiisi ay la galeen, waayo hadda maraakiibtan way soo iibsadeen Soomaaliya, Libiya, meelo badan bay, Bakistan, Yurubiyanka badahooda inay wax ka baadhaan bay doonayaan. Marka innaga ammaankii waxbay naga taraysaa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Muxyidiin, waa ku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Muddaynan horta is arag, iminka waa kala baadnay. Maalmahan last 2 weekskii dad badan baa nala soo hadlayey oo ka hadlayey shidaalkii iyo waxa socda iyo maraakiibtan timi. Marka briefly, aniga Cumar ahaan, Cumar Conoco baa laygu, maogtahay, laygu naanaysaa shirkadaha oilka, ama Axmed Shaal ama Cumar Conoco baa dadka loogu yeedhaa, magac yar oo kooban. Marka anigu almost Soomaaliya ilaa 15 sano ama 26 sano ku dhowaad baan Conoco iyo Esso ka ahaa managementkii ku jiray. Awal Sacuudigan kasoo shaqeeyey. Backgroundkeyga waa financeka, laakiin muddo badan oo 30 sano ku dhow baan ka shaqeynaya oilka. Marka wax badan baan ka korsanay, waana follow garayaa intaa, ma ogtahay. Marka waxaan doonaynaa maanta oo su-aalo badan laga weydiinayay markabkan yimi iyo halka xaalku, halka xaal see yahay, halkuu maraya markabkanu. Horey maraakiib kalaa u timi oo seismic samaysay. Seismiga horey loo qaaday, Soomaalida u qaaday, shirkado kale. Turkiga yimi oo isna qaaday markabkii, waa noqday, qaaday seismiga. Markabkaa iminka yimi, markabkan wuxuu sameynayaa dhulkii ay ku arkeen, wax ku arkeen yuu qodayaa, maogta, dhulkan ayuu qodayaa. Ilaa waxaa laga yaabaa halkii ceel inuu 33 bilood ku qaato ama ka badan, marba se situationku noqdo. Dad badan baa igala hadlayay golaha, maogta, shidaal baa lasoo saaraya. Waa laga yaabaa in shidaal la helo, laakiin hadda weli shidaal lama hayo. Hadda waxaa la bilaabaya waa qodidii u horreysay saddexdii block oo iyagu ay ka sameeyeen seismiga iyay qodaya, qodin ku bilaabayaan. Waan sugaynaa, insha Allah. Ilahi waxaan ka rajeynaa in Ilaahay wax inaga siiyo. Marka waxa dhacaya haddii la helo shidaal, haddii ay helaan shidaal, waxaa la sameynaya waxaa la yidhaha appraisal, oo markaa waxaa la qodaya ceelal kale kuwii u dhow, blockskii u dhow yaa la qodayaa, waa laysku, moogtahay, waa la habeynayaa. Waxaa loo baahan yahay horta marka horeba waxaa weeye commercial quantity, in la helo commercial quantity, wax say 15 bilyan oo barrel meel ay ku jirto, 20 bilyan ka badan. Waa arkaynay estimates laleeyahay 30 bilyan baa ku jirta. Waa, moogtahay, waa un iska un waa forward looking. Marka haddii la helo shidaalka oo marka ay yidhaahaan shidaal baan helnay oo ku dhawaaqaan, wanaag badan bay la imanaysaa, ma ogtahay. Ma aha in iminka lasoo saaray, waqti qaadanaya. Marka la helo shidaalka, waxaa la yidhaha appraisalkaasaa la sameynaya. Appraisalku waxaa la doonayaa in dhulkii, maogtahay, la cayimo, markaana waa in la helaa lacagtii lagu soo saari lahaa. Hadda iminka lacag looma hayo, waayo wadan soo saari kara shidaal oo isagu 20 billion, 30 billion, 40 billion haysta surplus ma jiro. Laakiin waxaan filaynaa, maadaama kambanigan la yidhaaho TPAO oo Turkigii uu Exxon iyo dhowaan la galay contract, Chevron iyo shirkado kale, inuu markaa haddii la helo shidaalka waa possible inuu markaas la helo oo uu cid maalgelisa la helo.
Waxaa u muhiimsan waxaa weeye intaan developmentka iyo productionka la gaadhin oo qaadanaysa years, maogtay, 4 years, 5 years, 6 years, marba si wax u socdaan, in la helo kharashkii, moogta, kharashkii oo aan yarayn, moogta, very, moogtay, large amounts, moogtay. 30 billion waxba ma aha, moogta, haddii la doonayo de scale weyn in la helo, moogta, lasoo saaro. Marka arrintu halkaasay maraysaa. Waa start wacan, moogtay. Anigu markii hore uu Turkiga lala galay, inkastoo contractska aanan arag, waan soo dhaweynay, waayo hadda iminka meesha la marayo, riganu marayo, waxaa weeye meeshii markii Soomaaliya dagaalku ka dhacay la marayey, oo annaga Conoco halkaasaan maraynay. Saddex ceel baan qodnay, qodninkuu sii socday. Waxaan doonayaa arrintu horta waa intaa weeye. Dad badan baa igala hadlaya, igu lahaa shidaal baa la soo saaray. Shidaalka horta waa in la helaa, moogta. Intaan lasoo saarin oo lacag loo heli, horta waa in isagii la helaa. Insha Allah waxaan filaynaa Ilaahay inuu kan inagu guuleeyo oo la helo. Markaasaa waxaa imanaya maalgashigii iyo hawshii kale, moogtahay. Waxyaabaha aan doonaya anigu inaan oo dowladdu ay ka gaashaanto waxaa weeye in la sameeyo environmental iyo social impact assessments. Dhulkan laga qodayo ceelashan ama dhulkanu hadduu inland yahay ama badda yahay, dad baa ku nool, khaasatan badda. Imika kalluun baa jira, dad baa kalluumaysta. Muxuu ku keeni karaa dadkii, si u saameynaya dadkii? Dadka waa in la ogaadaa. Hadda imika la assess gareeyaa, reportskooda la qoraa. Dadka waa in loo tacwiid loo celiyaa, maogtahay. Waxaan garanayaa markii ese aan joognay oo aanu Baar Dheere iyo aagaas Boolo Burde iyo ka qodaynay shidaalka Jubbooyinka, line clearance wuxuu mari jiray beeruu mari jiray. Beerahaas waxaan samayn jiray, lacag baan siin jiray. Shirkadda Exxon lacag bay siin jirtay oo dadkii beertiisa la maro oo sanadkan wax beeran karin, maogtay. Marka waa arrin aada muhiim u ah, waayo shirkadahanu ma doonayaan in dacwo ku furanto. Dadku hadday ku dacweeyaan oo magaca kaa xumaanaya, problems, moogta. Dadkana maba aha in la dhaco. Waxaa weeye wixii dadka inuu, moogtahay, dadkuna shaqo ka helo, nolola ka helo. Hadda waa ujeedaan markabkanu meel dheer buu soo maray, Cape of Good Hope buu soo maray, ilaa I think more than 2 months buu qaatay. Waayo waxaa xidhan Hormuus baa xidhan, meeshii shidaalka uu marayay baa xidhan. Waan ka hadalnay, haddaad xasuusato, 2018kii iyo mar halkaan ku wada hadlaynay valuega ay leedahay Hormuus, moogtahay. Innagu inaynu diyaar garowno intaas, moogtahay, oo aynu u diyaar garowno oo, moogtahay, wadanka ama siyaasadiisa ama ammaankiisa wax laga qabto, waayo wadankeenu iminka inaga Indian Oceanka laga qaadanaya shidaalka haddii la helo. Wadanadan iminka China, Japan, South Korea, all these wadanadan iminka shidaalka le oo shidaalkoodii ku xaniban yahay Hormuus, haddii inagu aynu diyaar ahaan lahayn oo iminka isku toosnaan lahayn, maynu weyneyn cid ina maalgelisa, moogta. Wadankeenu potential buu leeyahay xagga oilka, laakiin weli lamaba gaadhin, moogtahay, oo weli lama gaadhin halkii la doonayey. Marka su-aalaha lay weydiinayay oo waxaan uun kusoo koobayaa hadda in processkii u bilaabmay oo ceelkan la qodayo. Markii ceelkaa la qodo, haddii la helo shidaal, markaasaa waxaa bilaabaysa hawl cusub, appraisalkii in la sameeyo, inta meelood oo laga qodayo. Kolley waxay qaadanayaan saddexdii block waa inay ay wada qodaan oo ay bilaabeen, waa inay wada qodaan oo arkaan halka wax marayaan iyo meesha ay wax ku jiraan iyo meeshayna ku jirin, moogtay. Anigu aad baan personally soo, inkastoo aan contractska annaga aanan arag, haddana waan soo dhaweynaa Soomaaliya wax laga qabto. Waxaana muhiim aada u ah, hadda waxaan maqmaqlaynaa in la ishaysto oo gobolada iyo ishaystaan. Waa sidii 2018kii markii aanu halkan ka hadlaynay, problemkii taagay baa weli taagan. Waxaa loo baahan yahay waxa in la xalilo oo dowlad ahaan aan dhinac wada jeesano si aanu la soo baxno wixii khayraad aanu leenahay. Waxaa ku xigaya appraisalka in markaa la sameeyo development oo markaa serviceskii la sameeyo, pipekii la dhigo, quarterskii lagu noolaan lahaa la keeno. Shaqo aada u badan weeye, moogtay, taas qaadata years badan, 5 years, 3 years, moogtay. Waa arkaya dad le 3 years bay qaadanaysaa, moogtahay, iyo waxaas waa gacan ur ku jirta, moogtay. Waa estimateka aan arko u fiicani ilaa 2030 ama 34 yaa haddii la helaba oo lacagtii loo helo. Waa wada if, moogtay, haddii isagii la helo, haddii lacag loo helo, haddii cid maalgelisa la helo, moogtay. Waayo Hadda waxaan ogahay Mozambique oo gaas badan heshay, ilaa maanta weli almost dhowr iyo toban sano gaasteedu jirtay, inkastoo ammaan darre ka jirtay, haddana gaastii lacag baa loo waayay badan, waayo arkay imka Eni iyo Exxon iyo lacag badan geliyey. Maanta inagu haddii aynu diyaar ahaan lahayn, waxaa ka dhacay Hormuus. Hadda waxaan arkay 400 oo markab miyaa ku xaniban, maogta, oo shidaalkii Middle East oo dhan, ma ogtahay. Waxaa isbedelay power dynamics adduunka. Waad arkaysaa Maraykan imika la hadlayo Iran, Bakistan dhexdhexaadinayso, Yurub iyo dhulkii laga yimi. Marka arrin waxaa socda, khatar weyn baa socda. Anigu waxaan qabaa haddii Ethiopia muddo badan baa lixinayay, hadday imika xoog lahaan lahayd, gaala waxay odhan lahayd qabsada Soomaaliya, maogta, aan ugu soo diri lahayn, maogta, laakiin ayagaana dhaaminba, maogta. Arrintan shidaalka, shidaalku always waa midi laba af leh. Haddaan si wacan loo isticmaalin oo proper loo isticmaalin oo si transparent looga shaqayn, waa dhulka wadano badan buu waxyaalay, maogta. Iminka dee Venezuela waa la qabsadayba iminka, maogta, Maraykanka ku duula qabsaday, waayo markii hore heshiisyo xun galeen, dowladdii baa ka qaaday, Chavez iyo ka qaaday, shirkadii ka qaaday, waa la isku laayey. Marka waxaan u baahannahay hadda in hadhow, maxaa la odhan jiray, caana jilaal cambe can u feliye, in hadhow aan la isku canaanan oo contractiska la gelayo lasoo bandhigo oo baarlamaanka la mariyo, dowladoo dhamme aragto, wax la isla ogyahay, moogta. Turkiga anigu eed ma saarayo, waayo iyagu waxay doonayaan inay helaan the best deal ay helaan bay doonayaan inaga helaan. Innaga qudheenu iminka waa iska liidanaa. Saddexdaa block wixii ka dambeeya waxaan u baahannahay, waxaan arkaya in la leeyahay dhul inland aa lala gelayaa, inlandka in contractskooda la hagaajiyo oo si wacan laysula qaato, maogtahay, oo ay arkaan baarlamaanka, loo yaro loo qabsado dadkii yaqaanay. Waxaan ku dari lahaa hadda in la bilaabo environmentalkii, waayo dhulkanu badda wax laga qodayaa, badda hadday wax ku daataan waa disaster, moogta. Wax inoo imanaya ma jiraan, waa ku caawinaya. Wadanada xooggale dee khasab bay ku marorsanayaan, laakiin adiga yaa cidi ku iman mayso, moogta, halkaasaa laga tegaya, moogta. Marka in dad environmentka yaqaano Soomaaliya maraakiibtana wax ka fuulaan, waxaa environmentalka in aada loo ilaaliyo weeye, moogta. Okay, kharshaadkan la gelayo shirkadan ay gelayso, hadda iminka waxay sameeyeen alaab, maraakiib bay keeneen, maraakiib kaloo ilaalinaya, moogta, la socday, demobilization lacag bay ku keeneen, moogta, haddana dee mobilization, demobilization kuwa kaley keeneen. Lacagahaas waa waxyaabaha la doonaya hadhow in lagu xisaabtamo. Innaga waa inaan account, waa inaanu leenahay dad kharashka intaan la gelin loo sheegayo, moogtahay, oo og oo la socda wixii kharash la gelayo oo shirkadanu ay gelayso. Waxay ku gelaysaa on own expense bay ku gelaysaa, moogta. Waa waxa iminka hadhow haddii wax la helo waxay ku qaadanayaan. Waxaa iska caadiya wadan waliba inuu, shirkad waliba inay ay inflate garayso oo kharshaadka ay tiraa waxaan intaasaanu galnay, laakiin waxaa loo baahan yahay in auditing la sameeyo, kharashka intaan la gelin in la og yahay waxa la gelayo. Oo dowladda Soomaalidu, anigu waxaan garanayaa, ma ogtahay, markii oo Conoco aanu geli jiray oo shaqooyinka wasaaradda waxaan siin jiray copy intaan shaqadaba la gelin oo seismic la samayn, wax walba la samayn, copy baa la siinayaa kharashka expectedka ah. Every 3 months waxaa la siinaya reports kharashka la galay, waxaa la filaya in la galo. Marka in dib laga file gareeyo maa kharashku marka uu dhaco, ma aha in invoiceka markaa la file gareeyo oo markaa la buuxiyo intaanu bixin, oo waa intaa laga wada hadla, moogta. Marka I don't know wasaaraddu say diyaar ugu tahay in dhalinyaro Soomaalida la helo weeye. Dad aad u badanoo wax yaqaanaa dabadaha jooga oo ka shaqayn jiray waxaan ama iminka ka shaqeeya shirkadahan westernka, ama ogtahay. Waxaan aada ugu faraxsanahay in aan arkay inay Turkigu ay Exxon Mobil iyo Chevron iyo BP iyo heshiisii ay la galeen, waayo hadda maraakiibtan way soo iibsadeen Soomaaliya, Libiya, meelo badan bay, Bakistan, Yurubiyanka badahooda inay wax ka baadhaan bay doonayaan. Marka innaga ammaankii waxbay naga taraysaa, oo waayo waxay shirkadihii u maqan yihiin waaweynaha oo dhulkan joogay, waayo innaga Conoco joogtay, ConocoPhillips waa joogtay, Exxon waa joogay, Chevron waa joogtay, BP waa joogeen.
All these companies were there. Eni way joogtay oo waliba muddo dheer bay joogeen, moogtay. Waxa quraho ay u joogeen iminka ay usoo galeen waxaa weeye ammaanka, moogtay. Waxaan filaya haddii Turkigu, moogtahay, uu iminka wax la helo in lagu soo dhiiranayo, waayo waxaa la doonaya Hormuus in laga maarmo. Xataa waxaa la doonaya in badda kor la aado oo laga maarmo, lagala maarmi karo, waayo meel lama helayo kale. Laakiin inagu waxaynu ahaan lahayn East Africa, waxay noqon lahayd inagu bad aada u weyn baynu leenahay, looma baahna, moogtahay, choke point ma lihin inagu. Anywhere baa laga qaadan karaa baddeena dheer, meesha doontaad abaab dhigan kartaa, shidaalka aad ka dhoofsan kartaa. Dadka qaadanaya shidaalkana waa, maogtahay, waxaa u badan Asianka: Japan, China, India, Pakistan, South Korea. Wadanadaas baa shidaalka u baahan iminka oo kuwii Middle Eastku ay ka xidhmeen. Marka waan soo dhaweynaynaa in wax la wado, laakiin inuu transparent ahaado. Waa arkayay annagu markii aanu Holhol qodaynay iyo ceelashaas, aad aad aada umaanu buunbuunin jirin, moogta. Dadka waxaa loo samayn jiray hilib baan u qalqali jiray, dadka odhan jiray dad kaamka dadka u qala, waayo dadka haddaad is hype garayso, shidaal soo saaray, haddii la wada hadhow waa lagu kacaya, moogta. Marka waxaa fiican in ay la socdo. Arrimahan waa arrimo technical ah, maaha in la siyaasadeeyo. Waa arrimo technical. Waxaa weeye in wasaaradda ay wado. Waxba kama qabno in dowladdu ay credit ku qaadato where credit's due, moogtahay, oo ay ku dhiiradeen. Laakiin aniga ma arag account, weli ma arag. Waxaan arkayay xitaa Bloomberg iyo meelaha lagu qoro oo informationka oilka in la leeyahay ay qorayaan contractka aynu la galay Turkiga ay wax ka sheegayaan. I don't believe them, moogtahay. Laakiin maanu arag contractkii. Waxa weeye in waxa la kala helayo la sheego, moogtahay. Waxaanu leenahay upfront in la ogaado, waayo hadhow markii wax la qaybsanayo, horta waxa weeye waa in contractka ay ku jirtaa haddii shidaal ay waayaan ayagaa iska baxaya, ayagaa kharashka qaba, annaga waxba noo raaci maayo. Waa inay contractka ku tahay explicit haddii wax la waayo waxay helayaan, haddii la helo shidaal, shidaal soo baxo iyo qayb qaadanayaan, moogta. Waxaynu ka leenahay waa in iminka clear tahay, moogta, waayo haddaynan clear ahayn waa contract long term soconaya, waa kaa laysku laayo kale Venezuela iyo meel walba oo, moogtahay. Waa inuu clear ahaadaa. Hadhow waxaa ka imanaya, moogtahay, problem weyn, moogtahay. Waxaa laga yaabaa in dowladdii kale timaado ay diidaba, moogtahay, oo markaa la moogtahay dhibi ay bilaabanto. Waxaa fiican hadda intaan la gelin contractska oo dhan in laga fiirsado. Waa arkay Soomaaliya meel walba ay tagaan contracts bay seexayaan, Imaaraad bay kan la gelayaan, kan la gelayaan. Maaha waxaa in la sameeyo. Waxaa fiican inaan cidna wax lala gelin, moogta. Dowladdu ay iska ilaaliso inayna contracts badan gelin. Masalan, waxaan arkay waddan walba waxaa lala gelayaa, moogtahay, amni contract, in amnigana laga ilaaliyo, moogta. Waana fact, cid ku ilaalinaysa ma jirto, moogta. Waa in adiga aad haddaynu maanta isku duubnaan laysa. Soomaaliya waa close to 40 million way tahay maanta hadii laysku daro Soomaaliya wadanadii aynu Sacuudiga iyo isleekaan jiray, hadda 30 million iyo siyaada marayaan. Innaga waxaa laleeyahay waa 12. Soomaaliya waa 40 million, meel waa kuwa jooga ka mutacalimsan. Haddaynu maanta heshiisnahay inagu cidna kamaynu maqnayn, walaa Ethiopia walaa nobody else, moogta. Dhibteenna waxaa weeye inagii baan heshiis ahayn, moogta, weli isku meereysanayna. Marka waxaa loo baahan yahay in la dego wadankan long term in laga fakaro, dhalinyarada iyo jilalka dambe in laga fakaro. Waxa imika taagan maaha issuega, moogta. Haddii wadankeenu ammaan helo, kalluunkaa ka qaalisan iminka wax shidaalka aynu daba ordino, kalluunkaa ka qaalisan hadii la dhifo, waayo waa wax isagu weligaa aan kaa tegahayn, kusoo noqonayo, isdhalayo, moogta. Xoolaha, beeraha, waxaasaa ka muhiimsan, moogta, waayo kanu isagu dhibtiisu baa leeyahay. Haddii kuu qarxo waa problem, moogta, waa la isku leynayaa, moogta, haddii aan si wacan loo handle garin. Markabkii hore seismic buu ahaa, wuxuu sameynaya seismic, waxbuu sawirayay. Sawirku wuxuu sameynayaa dhulka, waxaa lasoo sawiraya dhulka hoostiisa meesha la doonaya, ama dhul haata badaate waa lasoo sawiraya. Waxaa la marinaya radio electronic baa la marinaya oo waxbaa lagu qarxinaya, waa la sawiraya, pictures baa la qaadaya, moogta. Wax hore hayeen dowladdeenu mar hore wax ka samaysay.
Marka seismic waxa weeye dhulkii baa lasoo sawiraya, geologists la eegaya, moogtahay, waa la ogyahay, waxaa la yaqaanaa structures, moogtahay. Kii hore wuxuu sameynaya un waxa la yidhaha seismic. Seismigu ama seismographigu waxa weeye markii aanu Nugaal iyo aanu samayn jiray hore ka dhulkaa la gelinaya baa laga siinaya, waxaa la dhex marinaya electromagnet, waa lasoo sawiraya dhulka, layerskiisa lasoo sawiraya, moogta, hoosta, moogta, 10 kilometers lasoo sawiraya, moogta, waa la arkaya, waxaa la arkaya dhulkii oo kaleera, moogta. Marka meelaha waxaa lagu tuhmayo oo waxay haystaan shirkadahanu waxa legacies la yidhaaho, dhulku suu u samaysmay, meeshii wax laga helay, waxaasoo dhan bay haystaan, waxbay isu compare garaynayaan. Marka kii hore wuxuu ahaa seismic. Seismicgii wixii ay arkeen bay iminka nimankii waa kuwa datadii qaatay, way soo noqdeen, waxay leeyihin meeshii baynu aan qodaynaa. Hadda markay qodaan ama wixii ay filayeen bay ugu tegayeen oo shidaal bay ugu tegayaan. Marka hadday shidaal ugu tagaan, waxay doonayaan soo ogaadaan inta uu leegyahay, qualitygiisa, quantityga, wax walba waa la ogaanaya, moogta. Marka ta loo ordaya iminka waa tahay in la ogaado inuu ku jiro shidaalkii ay ku arkeen, informationka ay ku heleen iyo in kale, moogta. Marka you have to drill. Waxaa laga yaabaa iminka, waxaan u malaynaya ilaa 7,500 oo mitir baa la drill garaynaya oo badda hoosteeda baa la drill garaynaya oo la tegaya, moogta, laga soo qaadaya sample, shidaalka lasoo qaadaya, wixii la arkay waa la eegayaa, waqtuu qaadanaya, moogta. Waxaa laga yaabaa inay saddexdii blockba ay qodaan. Hadhow appraisalku waxa weeye markay helaan wax oo ay arkaan oo yidhahaan shidaal baan halkaa helay, waxay doonayaan inay ka qodaan meelihii u dhawaayo oo dhan ay arkaan inta uu leegyahay, bal ma ogtahay, shidaalka ku jira meesha inta uu leegyahay. Wuxuu qaadanayaa year, 2 years, ma ogtahay, marba see u shaqeeyaan, ma ogtahay. Haddii la helo shidaal, waxay ku issuegu wuu ka guuraya, waxaan dhan wuxuu noqonayaa lacag yaa maalgelinaya, who's gonna pay, moogta. That's when you need Exxon iyo Chevron iyo kuwan aad u baahan tahay inay yimaadaan, because ayagu China ay ka haystaan, waxay ka haystaan 50 sano shidaalka supply gareeyaan. Japan, moogta, waxaan garanayaa Conoco, moogtahay, ilaa saddex company oo company Chinese, CNOOC la yidhaaho, NMC oo Jabana yaa bixin jiray lacagtaba, moogta, because shirkadahan shidaalka adduunka iyaga gacanta ku haya, wadanadaas shidaalka aanu haysan yay siinayaan, moogta. Qadar iyo arag iyo Sacuudiga iyo Chevron iyo Exxon iyo ale shidaalka Sacuudiga soo saara, moogta. Marka iyaga lacag issue maaha. Japan bay odhanaya bixiya, waxaan siinaynaa projectkaasaan haysanaa Soomaaliya, intaasaan haysanaa tan, waxaan ka doonaynaa 2 billion keena, ma ogtahay, waxaan siinaynaa 5%. Marka waxay haysato iminka, intay haysato Turkigu, say mathal, I don't know, say mathal ka soo inay 50% haystaan, 50%kaas waxay sii iibin karaan 30%, waxay iibin karaan 30%, waxay la odhan karaan 20%. Waxay odhanayaan shirkad Japanese waxaan siinaynaa 10%, waxaad bixinaysaan 30% of the cost. Haddii ay ku baxayso 2-3 billion, haddii 3 billion ku baxayso, 1 billion keena ay odhanayaan, moogta, ama 2 billion keena. Japan, you can ask them anything, they will pay, moogta. I know NMC, moogta, they will pay because waxay u baahan yihiin shidaal joogto ah. Coming 50 years baa laga fikraya. Hadda dee running out shidaal, moogta, ayaga iyo Korea iyo hadda waxaa go'aya shidaalkii oo diyaaradaha go'aya very soon haddaan bishan la furin. Iminka is going to LNG baa go'aya, LNG kii national, moogta, oilka oo Ras Laffan, Qadar kii laga soo saarayay iyo meelaha baa istaagay already oo ta la duqeeyey. Marka baabuurta waaweyn baa go'aysa, waxaa go'aya ka diyaaradaha, waxaa go'aya fertilizerski maayo, moogta, waana barkii waxaa la beeranaya April, waa sanadkii waxaa la beeranayay. Marka major problem soo socda, major problem. Haddaynu diyaar ahaan lahayn maanta oo wadanku isku dubaridnaan lahaa, Exxon iyo tos noogu iman lahaa, moogta. Shirkadahan waaweyn baa tos awla joogay Soomaaliya, waa way yaqaanin, they have all this data, moogta. Conoco for the last 7-8 years waxay joogeen dhulka, moogta, Nugaal, moogta, eenay isku shubanaya joogtay weligeed, moogta. Cajab, for the last, I think, 50 years waxay joogeen aagga, moogta. BP waxay joogtay Baraway aagga, moogta, aaggan Hobyo gorma la baaray, moogta. Marka waa un inaga problemka ina haysta oo iska, moogta, fragmentationka waxaan rajaynaynaa in laga baxo. Waxa weeye kharashka muxuudini weydiiyey, kharashku Waa aniga kule kharashka waa in imka la ururiyaa. Kharashku suu u qoran yahay waxaa weeye production sharingka, waxaa weeye wixii kharasha iyagu ay galaan. Horta good thing waxa weeye hubka waxaana isticmaalayaan waa government properties, moogta, waa maraakiibtoodii kuwii, moogtahay, laakiin this cost money, moogta, free maaha. Marka lasoo demobilize gareeyo oo lasoo raro, marka lagu celiyo meesha waxa weeye lacag, intuu shaqeynaya waxa weeye lacag. Waxaan oo lacaga meel bay ku qoranayaan, shidaalkay u qaadanayaan. Waa waxaa laleeyahay, waxay leeyihin waxaanu qaadanaynaa 90% yaan u qaadanaynaa wixii naga galay meesha. Marka haddii wax la waayo oo shidaal la waayo, waa inay contractkan ku jirtaa inaan waxba loo raacin Soomaaliya, waayo arrimahan shidaalku faa'iido badanna wuu leeyahay, laakiin haddii dry wax la waayo waxba looma raaco unless adiga aad ka xumata contractku, moogta. Waayo production sharing waxaynu share garaynaynaa wixii la helo, wixii soo baxa baynu share garaynaynaa. Khasaaraha laakiin adigaa qaba, moogta, khasaaraha shirkaddan ayaa isu qabta, laakiin that's aan contractka aan u doonayna, moogta. Waayo contractku generally saas ahaan jiray. Shirkadihii hore oo Exxon iyo Shell iyo nala joogay, Conoco, I think about 300 million bay ku spend gareeyeen, moogta, 6 years ay joogeen. Saddex ceel bay qodeen. Gidi saasay ahaayeen, moogta. Iyagaa isu qabay kharash, kharash kama may weydiin Soomaaliya, moogta. Soomaaliya dad shaqay siin jireen, moogta. Marka waxaan leeyahay ma arag contractkan, anigu contractkan lama socdo oo ma garan wixii haddaan maagta aadan aragna maaha in laga faalloodo, moogta. Laakiin waxaa loo baahan yahay in ay ku jirto clause baa ku jira contractkan PS la yidhaha PSA ama, moogtahay, waa contract, waa buug intaa leeg, moogta. So qofkaan aqoon waa ku hafanayaaba, moogta. Waxyaabaha la iska ega waxaa weeye waxa la kala qaadanayo, moogta, waxa la kala qaadanayo, waxay helayaan, iyo in make sure in haddii wax la waayo halkaa ka baxaan ayagu. Waayo haddii iminka waxay ku leeyihin haddii wixii soo baxo waxaan qaadanayna 90%. See u qaadanaysaa 90% haddaadan kharashka qaadahayn, moogta, adigu haddii wax la waayo? Marka contractku waa very complicated weeye. Amniga waxaan u baahan amniga horta maraakiib, horta maraakiibtan, horta amniga maadaama inaga waddankeena iminka laga qayliyey, maraakiib baa la socota ayagu ay keensanayaan. Maraakiibtoodan waa laba dhowr markoo ay dhawaan iibsadeen, maraakiib kalaa la socda, navy la socda. Laakiin waxaan filaynaa in lagu daro dad Soomaaliyeed, in security Soomaaliyeed lagu daro oo u dhexeeya haddii wax ka dhacaan dhulka. Dhulku waa dhul fogba wey, maba ahaba xaggan dhowe, waa, moogtahay, waa outsideka, moogtahay, about 200 miles meelahaas weye, waa badda shishedeeda. Laakiin annagu markii aanu shirkadihii hore waxaan u jidaynay in Soomaali laga dhigo wax security ah, khaasatan inlandka. Waxaan haysan jiray 200 oo boliisa oo daraawiisha, moogta, meel walba joogay, moogta, xabsiyada joogay, guryaha joogay, meel walba joogay. Waayo waxaad u baahan tahay inaan group four iyo lagu keenin dad shisheeyaha. Turkigu inay maraakiibtooda ilaashadaan xaq bay u leeyihiin, waa ka baqaya in miino loo dhigo, wax loo dhigo. Marka laakiin waxaan rajaynayaa in lagu daro dad Soomaaliyeed. Waxaan kaloo rajaynayaa in Soomaali marka la saaro engineers oo drillingka yaqaana oo waxaan yaqaana environmentku inay kuleeyihiin, ay og yihiin, in kuwo kaloo xisaabayaali ay kharashka ururinayaan. Oo kharashkan waa in sideedaba la ururiyaa, inta aan la gelin waa inay soo sheegaan. Markabkan soo dhimo, soo raraynaa, wuxuu soo qaadanaya 2-3 months, cost out badan buu gelayaa, moogta. Costka waa inay imika soo sheegaan oo Soomaalidu haysataa. Wixii la galay waa inaan haysanaa imika, how many billions ay hadda spend gareeyeen, moogta. Waayo hadhow marka la wagalo after 5-6 years waxaa lagu keenaya data ooda aadan baari karin, moogta. Marka datooyinkan haddaa la hayaa, waa in informationkan hadda la hayaa oo lagu heshiiyo, la yidhaho waa inaan ogaanaa waxaad moogta aad gelinaysaa waddankayga, moogta. Waxaa kaloo muhiima, moogtahay, in dadka lagu train gareeyo, in dadku shaqo ka helo, boliisku shaqo ka helo, ciidamadeenu navygu shaqo ka helaan, dhalinyaradu shaqo ka hesho. Weli waa yar early oo halkan markabkanu maaha, laakiin haddii la helo, haddii la yidhaha shidaal baa la helay oo la declare gareeyo oo lacag la doonayo, waa in la bilaabaa processkii si dad loo geliyo meesha. Waayo waxa qudhow laga faa'iidaya waxaan lagu leeyahay hadda shidaalku soo baxaya, it takes years, moogta, it takes 5, 6, 7 years buu qaadanaya, moogta. Dekada waxaan u malaynayaa inuu marka uu markabku marka uu imanayo wadanka.
Oo wuxuu iska soo report garaynayaa meeshii wadanka caasimaddu iska soo report garaynaya. Waa iska natural inuu yimaado, waayo maraakiibtii hore oo waxaan garanayaa markii aan markabka saaranay, mid Boosaasaan ka saaray, riiga qaar ka saaray, portka kugu dhowaa tegaysaa oo kasoo degaysaa oo logistics buu u baahnaan, waxbuu u baahnaanaya intii wixii u imanayaan, wuxuu u baahnaanayaa wasiirkooda iyo kuweyn in lays arko, in la arko in markabkii uu soo galay wadanka. Publicity baa lagu doonayaa, maogtahay, qoladaasu ay ku doonayaan, waayo Turkiya wuxuu isu project garaynayaa iminka inuu Soomaaliya isagu cilaaqaadka la leeyahay loo soo marayo. Saas, whether we know it or not, saasuu isu project garaynaya. Shirkadahan iminka inaga inala joogay isagay u tageen, moogta. Hadda markii la yidhi dhulkiisa maaha ammaan, Exxon Mobil, Esso wey shirkaddu, moogta, iyo BP, Chevron, gidi Soomaaliya joogeen, moogta. Iyagay u tegayaan, moogta, waayo iyagu waana niman Yurubiyana oo ku jira NATO, awood leh. Hadda seismicgii bay ku faanayaan, waan soo dhammayno, there was no problem. Inaan qudheenno waynoo fiican tahay inaan waxba dhicin, moogta, waddankeena aan wax ka dhicin. Laakiin maraakiibta annagu waxaan samayn jiray markii oo riigu noo yimaadiin, maanu xaysiin jirin, moogta, waayo waxay ka baqayeen, shirkaddu ay ka baqaysay in inta la buunbuuniyo wax la waayo oo markaa, moogta, hadhow aad lagu dacaadeeyo, moogta, iska beenloo weeye, moogta. Marka shirkaduhu ma jecla, moogta. Laakiin waddankan Turki waxay doonayaan inay istusaan in ayagu East Africa iyo baddii iyo Indian Ocean ay gacanta ku hayaan, moogta. Waana u fiican tahay, moogta, ha intii gaal kale ku hayn lahaa, haddii kole inaga aynu maamulan karin, Turkigu ha iska joogo, moogta. Laakiin waxaan u baahannahay in ciidamadeena lagu train gareeyo si maraakiibta u ilaaliyaan, waayo waxaa ilaalinaya waxaa weeye waa laashash weeye, moogta. Waxaan u malinayaa markabkanu saddexdii block yuu qodaya haddaan wax kale loo helin. Saddexdii block oo uu qaatay hadda ceel bay qodayaan. Waxaan assume garaynayaa hadday helaan shidaal inay ceel kale ay qodayaan oo kan appraisalka oo la hubiyo. Saddexdii block waxaan filaya inay hadda iminka un intay joogayaan waa ilaa 9 months meelahaas, sida caadiga ah. Halkii block ceel waa in laga qodo haddii aan wax kale la helin. Hadday helaan shidaal way sii joogi karaan, moogtahay, way qori karaan. Raashinka waxna way wataan, waxna waa wataan oo waxaa la socda maraakiib supply, laakiin always local ka qaadanayaan fresh foodska iyo waxaa localka laga supply garan jiray. Waxyaabaha ugu weynay waxaa weeye oo ay leeyihiin riigan iyo shirkadahanu inay dadku ka helo shaqo, moogta. Waxaan samayn jiray in booliiska laga qoro, foodka, food catering loo sameeyo, in la ilaaliyo. This is all we get, moogta, from them. Intaan shidaalka la helin, intaan shidaal soo bixin, dadku saas ku noolaanaya, moogta. Marka arrangementka we don't know, laakiin kolley uun waxay noqonaysaa inay ay wax ka qaataan Soomaaliya, moogta. Hormuus hadduu sii dheeraado will be a disaster, moogta. Waxaa la gelayaa, waxaa dhacaya eeg, supply chainkii baa kala go'aya. Shidaalkii hadda already waxaa bilaabmay in marakubo oo kale meelo badan aan la tegi karin, Yurub inaan la tegi karin, diyaaradu tegi karin, waayo waxaa ka go'ay gaastiiba, baabuurta ka go'day, moogta. Gaastii diyaaradda ayaa ka go'ay ama gabaabsi ah, moogta. Marka waa major problem haddii waxaanu sii socdaan oo dee Donald Trump iyo, moogta, iyo Yahuudda waxaan wada waxbay istuseen in Iran ay wiig ku baabiinayaan, sidii Venezuela noqonayso. Waxaasaa la istusay, wixii beenoobe. Iran super power bay noqotay. Hadda waxay doonayaan in lacagtooda lagu qato, riyaalkooda in lagu qaaday doonayaan. Hormuus waaba la siiyey iminka, moogta, iyagaaba hadda, moogta, qof tegi kara ma jiro. Dagaalkan wuxuu keenay in military strategygii iyo wixii lagu faanayay iyo diyaaradihii wixii ay dhammaadeen. Drones 20,000, 30,000 aan gaadhin, ma ogtahay, hubkan Sejjil bombs waxa yani it changed completely, moogta. Waxaan u baahnay xitaa Soomaalidu inay ogaadaan hubkii, taangiyadii iyo wixii iyo diyaaradihii, diyaaradaha lagu leeyahay waa 100 milyan iyo waxaas, waxba tari waaye, moogta. Ay bombskaasi meel walba la eeganaya, missiles bay la eeganayaan meel walba, kan Sejjil, kan. You believe China, Ruushka iyagaa siiya, moogtahay, iyo missileska siiya, moogtahay, Sejjil ay siiyaan. Marka waxaa isbedelay totalmente power structurekii baa isbedelay. Waxaa possible in Maraykanku inuu, moogtahay, Iran inay soo fadhiisato wadanka shanaad noqoto, Maraykan iyo China iyo Ruush ay ku xigta iyadoo iminka, waayo adduunkan maanta haddaad deterrent leedahay, haddii ninka iminka haddaad iminka aynu 1000 drone haysano oo markii Ethiopia inoo hanjabtaba aynu mid ku dhufanno, deterrent baa la yidhaha, maogti. Waxaa nuclearka loo haysta waxaa weeye haddaad i burburisana waa ku burburinaya, haddaad i burburisana waa la kala baqaya. Marka qofna qof ku dhici maayo, maogti, waa laisu hanjabaya, laakiin qof gacan qaadaya ma jiro. Iiraan waa la tijaabiyey, Talaabiib bay baabiisay, halkan ay baabiisay, Xeefay baabiisay. Waxaan ka xumay in Carabihii Khaliijkii ay garaacayaan oo dad civilian oo Raas Tanuura iyo dhulkii aan deganaan jiray, magaalooyinka aan aqaanay ay garaacayaan. Loo baahna inay garaacaan, waayo waxaa la doonayaa sidii Ciraaq laysu suray iyo Iiraan in ayaga iyo laysu suro, moogta, wadadan Sacuudiga iyo laysu suro, moogta. Taana daliil ugu jirta ayagana, moogta. Hadday wadan meel laga soo weeraray ay weerarayaan oo base Maraykan weerarayaan oo laga soo weeraray, waa okay, laakiin inay civilianska weeraraan iyo dhulka, moogtahay, sax ma ahayn, moogtahay, strategina maaha dagaalka inaad isku ballaariso, moogta. Waxay ahayd inay Yuhuudda iyo Maraykanka iyo waxa la dagaalamaya la dagaalamaan, moogta. Laakiin Khaliijkii oo ayaga qudhoodu dee awood ma laha ay isku daafacaan inta badan. Israa'iil shidaal bay leedahay, moogta, gaasti bay qotaan Falastiiniyiinta. Iyaga in la weerar ahayd, moogta, in meelaha kale la weerar ahayd, base-ka kale in la weerar ahayd. Wadanka kugu dhow oo Muslimka ah maxaad u weerari, moogta? Maxaad ka heli haddaad iminka dad shacaba ku layso, moogta? Innaga way joogaan iminka Jabuuti, waxaa jooga base Maraykana, I'm sure inay wada hadhadlayaan, moogta. Laakiin haddee Jabuuti Iiraan threat kuma aha. Innaga Baledogle ciidamada Maraykanku joogaan, haddayna soo weerar ka warran, moogta, iminka ilaa way isku xidhayn ciidamada Maraykanku, moogta. Marka Maraykanku meel walba uu joogaa. Waan qabaa anigu ninkii kusoo weerara in la weeraro waa macquul, moogtahay, laakiin haddana waxbaa lala haraa, moogtahay. Situationkan oo kale Khaliijku waxaa la doonayaa kuwa Maraykanka arag, Sacuudigu ha weeraro, Sacuudigu ha weeraro, Imaaraadku ha weeraro, moogta. Maxay ka faa'iidaya haddii weeraraan? Waa laisku baaba'aya, moogta. Waxaa lagu noqonayaa, moogta, 100 years back baa loo noqonaya. Baabal Mandab waa khatar weeye. This is waxaan arkayay 2-3 days ago 400 oo markab baa ku xayiran, moogta. Waa meesha la maro shidaalkii Sacuudiga, Ciraaq, moogta, all this Gulf waa meesha waxoodu maraan, moogta. Baabalmandam waxaa ka daran, Baabalmandam waxaa ka daran iyo Hormuus. Baabalmandam waxaa loo leexan karaa Suweyska iyo xaggaas kana Xuutiinta xidhaya, moogta. Waa ku dhaartay inay xidhayaan iyana Baabalmandam. Marka haddii la xidho Baabalmandam iyo Hormuus, Middle East waa finish, moogta. Waxaa dhacaya disaster weyn oo aan laga kaban karin. Waxaa laga baqayaa iminka in recessions ay dhacaan, la shaqo beelo, la isu socon waayo, supply chainki uu go'o, diyaarada duuli kari waayo. Iminka LNG gan Gadar waa LNG ga ku nool. Soo arki maysid in la yidhi, in Maraykanka uu yidhi Iiraan waxaan ka qaadnay shidaalkeeda ha iibiso? Samad arag, ha iibiso buu yidhi, moogta. Awal xisaar baa saaraa kii Ruushkoo la eryanay, ha iibiyeen baa layihi, moogta. Waa shidaal baa laayay, moogta. Yurub mistakes waaweyn bay galeen, ma haystaan shidaal, moogta. Waxaan fili lahaa anigu maanta haddaynu maanta waxoogaa diyaar ahaan lahayn, waddankeenu isku toosnaan lahaa, waxoogaa amnigeena iyo xataa wada socon lahayn. Ila inaga iminka waxyaabaan kuu sheegay waxaa weye powerful baynu nahay innaga. Haddaynu iminka waxaan oo goboladeenu iyo hubkaynu haysano isku mid ahaan lahayn, xoog baynu noqon lahayn weyn. Every Puntland intee hub haysataa? Jubbaland intee haysataa? Galmudug intee haysataa hub? Wax haddii laisu geeyo waxay noqon lahay powerful, moogta. Ciidamaha jabteen, moogta. Marka waa very dangerous, moogta.
Maraykanku, Donald Trump marar badan wuxuu ku celiyay annaga Hormuska uma baahnin wadamada adduunka.
California waxay iibsataa shidaalka oo dabadda isticmaasha. Wuu ku filan for a time period, laakiin maxay taray haddii saaxiibadii oo dhan uu baabiyey, haddii Jaban uu baabiyo, South Korea baabiyo, haddii uu baabiyo India baabiyo, dadkii iyo hadduu Yurub baabiyo, xaguu tegi, moogta? Waxba yani waa very naive, moogta. Yurub ma shidaal ma haysto, moogta. Hadduu Yurub oo dhan shidaal beesho, maxay tari? Maxay kuu tari? Annaga haysanaa, moogta, wax haysana waxba ma haysto, moogta. Iska bafafleeyahay, moogta. Isaga Netanyahu iyo qoladana meel ku xidhatay, xurto ku haysata.
Kuwaasaa wadaqaska. Laakiin waxaan filayaa aniga iminka in policyga adduunka isbedelay, moogta, isbedelayo. Maraykan for the ilaa 79 hadday la fadhiisteen, moogtahay, Iran iyana waxa powerful noqod. Wadanada iminka soo baxay waxa weeye Turkiga, Sacuudiga iyo Pakistan ee Islaamka lead gareynaya, moogta. Waa kuwaasaa iminka xoog yeeshay, moogta. Erdogan wuu la hadlay Maxamed ibn Ziyaad, wuxuu ku yidhi, "Hala weerarin," buu yidhi, moogtahay, "Iran farax ka qaad," moogta. Aada uma weeraraan Imaaraadkay, moogta, juga jugayaan, moogta. Laakiin waxaa u fiicnaan lahaa qudhooda in muslimiinta kale ayna weerarin, iska yareeyaan, moogta. Haddii ay weerareen meelaha diyaaraduhu fadhiyaan iyo hubka iyo waxaas oo Maraykanka, okay, qofkii kusoo weerara waa weeraraysaa, moogta. Laakiin inay ku qaadqaadaan maaha. Khaliijka waa ka xoog weyn ay yidhahaan. Waa arkaya nin Maxamed Miladi la yidhaho caayo intaa leh, waxba maaha, waxa maaha, moogta. Hadday la dagaalamaan, xoolihii adduunka dhan bay haystaan, moogta. They can pay billions, billions, billions bixin karaan. Waa khatar weeye, moogta. Innaga waxaan arkaya nin igu leh, maxaa loogu footeeyo aynu ugu footeynay new nin baa ila hadlayo, maxaynu ugu footeynay in Iiraan cunaqabatayn la saaro? Dee Khaliijkan isku xidhanay innaga, raashinku xaguu inoo soo maraa? Sacuudiga, moogta. Dadku waa intaas ismoogi. Soomaaliya innagoo aan raalliba ka ahayn in waddanka Iiraan shacabka la laayo, haddana Sacuudiga iyo wixii ka hor imanayay Khaliijka waxaynu noqonaynaa, moogtahay, waa iyagan raacaynaa, moogta. Maraykanka weli kamaynu bixin inagu, moogta. Awood aynu malihin meel isku taagno, moogta. Iska masaakiin baynu nahay, si la yidhaha baad samaynaysaa, moogta.